Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa howlihii suuggii layska dhex arkay. Waxa waaye in waxaa la yidhi nin dhintow boqol kuu talisay. Libaaxii suugga lahay markuu noolaay yaanyuur iyo sharanshuur iyo kula daarte iyo meesha hadhow imaade horta ma jirin. Odawaaba Moqokori helikabtar ku yimidaa layleeya ase waxaa la yidhi ord meeshaa seexee ee laaba biri. Horta reer tolkey iyo macawisley guud ahaan waxaan rabaa inaan fariin u faro ood ila gaarsiisiin. Soomaaliya macawisley waa dadkii dalkan iyo deegaanadan ka mas'uulka ahaa. Fariintayda caawa inaad gaarsiisaan. Fariintayda ma khusayso jaadoole, ma khusayso ganacsade, ma khusayso odayaasha dhaqanka. Odayaaluhu waa dhaqan, shaqadooda maahan howlaha militariga iyo siyaasaddu. Macawisley waxaan rabaa inaan iraahdo ninkii shalay cararay ee baqada idiin bilaabay si aa u carartaan, meesha laga ordo waa laga wada ordaa, oo hadda soo aaday suug lagu murmay, ayadoo loo nasteexaynayo oon laysku gafayn oon laysku caynaynin, hadal sadaqaa lagula hadlayo. Sheekadu waxay ku fiicantahay oo keliya in la yidhaahdo nin degmadiisa ka soo cararay degmadayda war ugama dhegaysanaya. Degmooyinku waa diris, waana isku muuqdaan. Adeerow degmadaada tag, aan wax isku darsanno, aan isla dhimanno, degmadaada iyo degmadaydaba aan ka wada shaqayno. Laakiin nin Xamar helikabtar ku tagaayo degmatiisaa iyo dadkiisaana aanan u qudbay karin kuna degi karin oo aniga iisoo degaayo warkama dhegaysanaayo. Nin khawaarij xukuma iyo xukumi maa. Horta su'aal jawaabteeda la helayn waa Odawaay. Inta aad leedihiin Odawaay markuu inuu idala hadla rabo waxaa leedihiin nin khawaarij xukumo oo degaankiisa uga soo cararay warkama dhegaysanayo ima xukumaayo. Waxaan rabaa inay idhaahdo qoriga suugga ah, de suuggu waa xoolo qabiil, qabiilkuna de qabiil saas u jilcan oo wuxuuda layska xalaalaysan kara maaha. Soomaaliya suug ma leh, waa la ogyahay. Waxaan rabaa inaad ii keentaan inta nuucoo ciidamada dowladda Soomaaliya yihiin hal suug inaad ka keentaan maba jiro. Suugaga marka qabiilaa leh, laakiin dowladda way la howlgalaan, saraakiisha dowladduna way isticmaashaa. Annagu dagaalkii Beerayabaal suugag badanaan ku galnay, qabiilkaa leh, Xujaalaa suug lahaa, Dabageedaa suug lahaa, Bishaar Afey baa lahaa, suugag way dhoobnaayeen. Marka yaan loo malaynin suug haddii la arko iyo sargaal iyo ciidan dowladda inay dowladdu suug leedahay ma leh. Waxaan ogeyn hadda ka hor Buulo Burte dowladdan dowladdii ka horreysay Cabdifataax Xasan Afraxaa suug u yiil. Sidaanoo kalea maalin waxaa laga war helay taliyihii qaybta oo ammaan loo geeyey maadaama waddanka Shabaab haysta oo lalahay suugyaa Balcad loo wadaa, Balcad loo qaadaa, Balcad. Waxaa la yidhi markaa qaadaysa adiga maa iska leh ee may awalba ku howlgeli jirnay. Haddana sheekadan waa sheekadii oo Aadan Yabaal khawaariijaba haystee suugga Moqokori laga qaadaa intee loo wadaa? Maase lixiro ninkii yidhi suugaan wada, jidadku waabay xiran yihiinoo Hiiraan lagama bixi karee, suugga intee loo wadaa? Nimanka macawisyaha wata waxaan leehay, niman yahow, siyaasiyiintiinnu suugaga ay leeyihiin dadka iskale oo difaaco oo xooggeeya waa adinka. Ninka dhintay dadka u nool oo dadkiisiiya oo dhiiggiisiiya oo xoolihiisa leh oo dayaca ka celinaana waa adinka. Annaga ninkaas intuu noolaay asuu suug watuu noo yimiday, dowladda Soomaaliyana ah, qabiil buu ka dhashay, Algumar baa la yidhahdaa, suugga ayagaa iskale. Hadduu dhintayne degaankiisii ku dhintay, annagu suuggaas waa haynaynaa. Ilaa niman Allagumarahoo dhahaya dadku dee magaca guud waa la wadaagaa, reere reerana waa la yihee, reerkii Allagumaraa nahe suuggii ama nimankaan samatalisaan ku ogaanayna ama waa qaadanayna oo diyaaradaan saaranayna. Laakiin wax sargaal dhahaya suugaa la qaado furun kalaa la geynaya, see wado xoolaha qabiilaaba iskale sumaday leeyihiin, maxaa kaa galay hadday dowladu leedahay? Marka qiso kale idin tusaa. Beereebaal markii la joogo suugaan waa hallaabay, qarxisadaa ka hallaawday. Waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Waabweyn, Etoobiya 5000 laga soo bixiyey birta ka hadlaysneed. Maxay qabiilku ay u samaysanayeen, inay birta u raadsanayeen, inay u wadeen, inay baadiyaha intii geen usoo sameynaya hadday dowlad leedahay? Dowladda xoolaheeda qabiil ma sameeya. Ilma adeerayaalow, dulmiga hala joojiyo. Waxaan leeyahay marka dadka tuutaha soo xirto ee meelaha marka lagu kala baxaa dhow inta xaaladda qiimeey yimaado sawirka soo aado, macawisleeyey meel sawir lagu geli kara dadka keena waa adinka. Haddii sawir la galayo marka waa in adinka ogolaasho laydinka helaa. Dadkan tuutaha iyo garaadaha iyo wato dowladda sheeganayo intay meel xuraystaan sawir ma ku geli karaan? Waa maya. Ninka macawiska wataa meeluu xurey lema waxa sawirka loo soo aaday. Sawir kasta oo la gala macawisle waa in ogolaasho laga helaa. Dulmi maahan taasu. Bal carwaa taasi dowladda dhan intay isku tagto Deegaanada nagu hareeraysan meel ka mid intay qabtaan sawir ha ku galaan, laakiin nin macawiis wata meeshuu xureeya sawir loo soo aada. Idab darro waxa maanta dhacay, hoosaasin ciidanka furma ka soo bixin shabaab keenidaana la yidhaha yaana lagu soo gamban. Waxaan annagu markay naga tagaana nasanaa waan wax iska celinaa. Odogaa hadda waxuu naga soo doonay Aadan Yabaal, muxuu uga degi waay? Idab darro waa waxaas, idab darro cad waay waxaas. Waxaan leenahaa marka horta meelan jiray dheereedaa la yidhi. Mararka qaar haddaan tikid goosto, inta diyaaradda hawada ku jirta dad badana Hiiraan ka tagaa, caadiya u tagaan, laakiin waxaan diidanaa waxyaalaha qaar ma qaatee hadhow ina shuuta laygeefiya naalalka. Wallaahi oo bilaah oo talaa dadka qaar inta yimaadeen inayna sawir galeen, Ilaahay labada indhood iga dhacaan inayna dadka qaar Muqokori sawir ku galeen haddaan joogo oo Ilaahay igu ogyahay. War ma qof ma dhiigaa ka galo, ma xoolaa ka galay, ma qofaa uga dhintay oo ma ku dhaawacmeenoo ma qofkoodaa sariir la saaro, ma qofkoodaa la duugay? Maxaa Muqokori oo qof sawir ugu soo aada? Wallaahi inaan imaan karin. Ninka hadda dhimanayna wuu ka eriyey asa fiinaali nin qabiilka u dhashaa laga soo adeeji. Fiiri dulmi inta laga gaaray, sawir lama geli karin noo sharan shuur. Marka ninka maqan waxaa lagu tabaa ninka jooga ceebtiisaa la yidhi. Ragoo ragahoo dhaawacnaay soo dhaawac kacayna hadda cawada Ceel Hariire inay soo gaaraan waa maqlaay lagu kalsoon yahay oo dadka wax dhihi karo, dadka iska sacbiyo ee hoos fiiriyo ee khawaariijta loo hoosaasiye. Waxaan leenahay waree xayaato u hadla, naftaa kaa baxdo adoo raganimo ku hadlaayo. Laakiin dogobaay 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 inta lasoo yidhahda hadhow meesha qaymeyn loo yimaado iyo indhaindhayn iyo waa ka xumaya. Horta qoladaanu xoog badan hala qabsadee aan u hoosaasiyo, waxaas meesha kama shaqayso. Waa in indhaha la furaa, wallaahi waa in indhaha la furaa. War waxaaba aragnay waayahan dagaala dhacayo, dhulaa la xurayna, inta laisugu hambalyay loo laisku dalacsiilahay waa laga xun yahay. Saraakiilaha naa laleeyahay meeshaa la imaanaa, fawdaa la bilaaba, qorayaa la jiidana laleeyahay, furmihii inaa xoogaa lasoo cedlaa la rabaa. Shabaabkaa ka faa'iidaysanaa soo dhigaa, waxay leeyihin qoladii baadilka isku haysata macawisleydii dowladdii Muqokoriya isku haystaane, awalba baadilay ka shaqaynaan oo baadilaa isku diray, ayagaa soo qoraa. Fiiri dadka wasaqda badnaa, annaga waxaas noo soo qoraa. Waxaan leeyahay marka ilmaadeerayaalow jilaaca la iska dhaafo. Dowlad dhan oo Soomaaliyeed oo ciidamo ku faanto oo inta meel qabsadaan sawir ku geli karinoo adiga sawir kuusoo aadaa ka waran, haddana adiga jallaafo kuusoo aadaa ka waran. War dadka qaar waa istaqaaniine, meelaha aad imaanaysiin hadhow naga dhaafa, hadhow baan imaana waana dhibtay. Nin macawis wata ninaan ahayn suugaga beesha kuma arki karo. Xere dowlad hadda ka horaan suug Cabdifataax lahay dhigannay, iyadoo Balcad loo wadaa aragnay. Hadda haddana xere ciidanaan suug dhigannay, saaka iyadoo lasii wadaa aragnay. War waaba la yaabay anugu waxa suugagayna daba dhigayaan la yaabay dowladdii Farmaajoa. Wallaahi sidaanoo kale suug dhanoo Cabdifataax Xasan Afrax nin uu lahaay dadku waa ogyihiin, markhaatiyii leeda, ayadoo Balcad loo wadaa aragnay. Oo markaan meel dowladu degan tahay aan inta suug dhigana dhahno meel jaqaho baabuurka maraynaan kasoo dagaalamaynaahe noo sii haaya sababa abni, waay nalooga jiidana. Annagu ma shabaabaan iska ilaalinaa inuu jiito mise dowladdaan iska ilaalinaa? Odawayse muxuu soo doonay? Ciidamo dowladda ahaa suug raadinayo. War heedhe ilmayow, dowladayna dagaaleenna waana dhibi. Hadda ka hor dagaala maxaas ka dhacay Macawisle iyo u dhexeeya dowladda? Nin cabsan oo askari yahay nin dula waa ogeedeen in lix askari la dilay. Xaaladdii waa la dejiyey. Hadda haddana Muqokori waa kanaa, qoryay sitaan, suugay jiidanan. War annagu dowlad dheef kuma qabno oo garaado kuma qabno oo saraakiil kuma qabno oo degaanay xoreeyaanay ku dhintaan kuma qabno. Fowdo inay nala soo aadaan, inay qof dilaan oo dagaal ka dhasho, inay suug jiitaan oo dagaal ka dhasho, inay mid kaloo buuri burta yiil hadda ka hor hor u jiiteen, wax faa'iidahunba dowlad ku qabno ma laha. Haddana waxaan iska ilaalihaynaa dowladdii la dagaaleen, laakiin dowladdu waxay naga raadi haysaa, ay rabtaa in annaga dhiiqa nagu riixdo. Way la dagaaleen, dhici mayso, idila diriri mayna annagu. Iska imaada, badar waa idin siinaynaa, naga taga walaalayaalo. Martida habeenkii haddii la sooro subaxii waa tagtaa, naga taga. Odawaa jawaabdiisa berri waa inaad dhihi kartaan nin la xukumay ima xukumaayo. Aaday bal Muqokori u muuqataa, xurayso. Annagu ma taangiyaana, ma Maraykanana, ma Ruushaana, ma nihin. Qabiil qabiilka la dhashay oo la mida oo kusi u dhimanayo u dhaawacmaayo caadi oo dad ahaana, annagu dad caadi jinni ma nihin. Waay marka tahayna marti loogiyo taas looga soo qaxa oo haddana hubkii loo xada, waa edeb darro. Farahana laga qaado nimanka Samatalis. Waxaan leeyahay hoos u soo digi maayo, Cali madaxweyne dhihi maayo iyo kasii hoos. Samatalis baa la yidhahdaa nimankan. Nimanka ninku ka dhintayna Allagumar baa la yidhahdaa, adeerkii waayin suugana ayagaas baa kulle uu naga soo galay. Waxaan leenahaa marka Samatalis oo cimri tagay ceeb laguma sagootiye, xoolihii haysta ama adeerkiinu celsha. Warkaasu sooma caddo, wixii haysta.
Ama reerkii ninku ka dhintay u celsha, war ninkii dhintay qoragaana waa lahaaye aa lagu maro, ma diyaaradaa soo saarnaa dhaha, ama war dagaalan ku jirnaa aa lagu maro, qoriga annagaa haysane nagu ogaada dhaha. Wixii ka dhexeeya waa laablaab.